Wararka ka imaanaya degmada Ceelbaraf ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Ceelbaraf. Wararku waxay sheegayaan in ururkaas Al-Shabaab ay si nabdoon oo aan dagaal dhicin ay degmadaasi usoo galeen, iyadoo ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iskaga baxeen Ceelbaraf. Cisho aynu soo dhaafnay, gobolkaas Shabeellaha Dhexe ayaa wajahaya xiisado aada u xoogan, iyada oo isku hor fadhiyaan qeybo dhaca degmooyinka gobolkaasi ururkaas Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhinac ah iyo macawisleyda. Waxaana dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iminka socda ay imaanayaan iyada oo maalnimadii Khamiista heed uu dhacay dagaal dhowr jiha ah oo ururkaas Al-Shabaab uu kusoo qaaday deegaano dhaca gobolkaasi, gaar ahaan Ceel Ali Axmed iyo sidoo kale Cali Fool Dheere. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxay markaasi keeneen in cutubyada ugu badnaa ee ciidamada dalka iyo kuwa dhaqdhaqaaqyadaas ayaa keenay in Odowaa Yuusuf Raage uu gaaro gobolkaasi, isagoo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada lugta iyo cutubyo kale oo ciidamo, kuwaasi oo iyagu markaasi fuliyey howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab lagaga saaray maalnimadii shalayta ahayd degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya war rasmi ah kama soo saarin warka ku saabsan in degmadaasi ay la wareegeen ururkaasi Al-Shabaab. Waxaase weli socda dhaqdhaqaaqi ka dhana ururkaasi oo ka socda qeybo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.